Waa gartay, Waare. Marka la fiiriyo dadku waa deegaano iyo beelo beelo, qabaa'ilay u degan yihiin, inkastoo Soomaalidu wada Soomaali, haddana la isdhex degan yahay. Dabeeshan hadda Hiiraanay ka bilaabatay, way socoto deegaanadoodii, Hiiraanta laftirkeedii haddana laba qaybood u kala degan. Wixii waxaad moodaa in beel adiga aad kasoo jeeda ka ahaan ay si gaara markii hore u bilaabeen, haddana uu si gaara culayska u saarnaa. Maxay ka biyadiidsan yihiin madaxda aad soo hadal qaaday ee beelaha kale ee dhigiina ah ee deegaanadooda weli Shabaabka ay gacanta ku haystaan, maadaama dowladdiiba ay juhdi iyo waqti gelinayso adduunyadii loola dagaalamayo dadkan?
Horta dagaalkan hadda bilowday hal shay shaki kama jiro. Dowladda inay ka go'an tahay in dagaalkan la qaado shaki kuma jiro. Dadku haddii ay soo mareen waqti, annaga hadda 2018-kii sidaanoo kaleetaan macawisleyda u abaabulnay, sidaanoo kaleetaan bariga Hiiraan u xoreynay, sidaanoo kaleetaan islahayn halaydinku soo biiro. 2018-kii macawisleydii la abaabulay halkaasay yay ku liifbeeleen, soo maaha? Maxay ugu liifbeeleen? Dowlad ay ka go'an tahay in Shabaab la xoreeyo yaan weyne. Marka runta la sheego, hadda dowladdii waa ka go'an tahay, soo maaha? Okay, ka go'naasho muxuu ahay keliya ma ku filna oo niyad wanaagsan. Aniga si kastoon Shabaab u necbahay, si kastoo dagaalku iiga go'an yahay, haddaanan qorshana la imaan, abaabulkiina la imaan, hade Shabaab iska biibi maayo. Aniga waxaan qabaa saddex qolo in la wajaho. Qolo waa siyaasiyiin iska dhaadhiciyey, taageerayaashoodana ka dhaadhiciyey mustaqbalkeenna siyaasadeed iyo wanaaggeennu wuxuu ku jiraa Xasan Sheekhoo fashila.
Oo waxay diidayaan in guul la gaaro.
In la guul la gaaro. Dagaalkaanoo lagu fashilo yay annaga noogu badisaa. Sidaas daraaddeed aan juhdi iyo hadal iyo lacag iyo abaabul aan ku bixinno siduu u fashili lahaa.
Kow.
Qolo waa ganacsato iyo dad odayaala oo runtii ayaguna markay fiiriyeen xaaladda ama waswaas ka qaba, muxuu ahaay, in la guuleysanayo,
In la in ganacsigooda uu saameyn ku yeesho,
in ganacsigooda saameyn ku yeesho, warsay wax noqon doonaan, baxnaani baxnaani. Waad aragtay hadda dooda ka taagan, lacag waa la bixina, lama bixinayo. Ayaguna dadkaasu weli hantiday ilaalinayaanoo dagaalkii ma gaarin meelay dhiiradaan.
hantida ilaalinaya,
Qolo saddexaadaa jirta oo la dhihi karo waa niyad wanaagsan yihiin, laakiin aniga shakhsiyan niyad wanaagoodaas ku qaldan. Maxaa waaye? Dad badanoo waxaa jira aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday haddii dowladdiisa nagama tixgelin, wixii aan ka rabnay kama aanaan helin, dagaalka naftiisa taladaan ku lahayn kama hayno, madaxweynihii naftigiisa maba haynaba, miisaanna muxuu ahay bulshadii aan ku leenahay.
lama tashan,
Sidaas daraaddeed Haddowna madaxweynihii maya nooba baahnaynba, maba noo baahnaba, hadda meelna in lagaaga yeero muxuu ahay yay u baahan tahay.
Hana arko.
Dad saas aaminsanuna waa jiraan. Aniga waxaan qabaa dadkaas yacni eedda ay tirsanayaan. Waxaa jira Soomaalida wakti ay eeddu aysan qofka qaban, waktiga ama dagaalka lagu jiro ama colaadda lagu jiro ama gaajadu jirto, waxaa la dhahaa waxaase waxaa soo maahan, haa, eeddaa sooma taagna, haa, geed ha hoosaabo.
ama gaajada jirta,
Geed ha hoosaabo maxaa laga wadaa? Roob ha da'o, geedihii ay caleen ha yeeshaano, macnaha hoos geed la hoos fadhiisan karo.
Waqtigeed ha la gaaro.
Ha la gaaro. Marka in waktiga la dhibaataysay xataa gar la isku qabsado Soomaalida dhaqankeeda maaha. Midda kale, war xataa hadow Xasan Sheekh hadduu qaldan yahay, adiku wadankiinnii iyo dadkiinnii iyo Ummadiinnii adika maxaa ugu damqa wayseen, soo maaha?
dadkiinnina u danaysaan.
Midda kale, madaxweynaha naftigiisa haddii dadku sida uu isagu uu u niyad fiican yahay, haddaan xataa loo wada niyad fiicnayn, asigaa laga rabaa inuu dadkii inuu raadiyo. Maantoo kaleeto asagaa laga rabaa, asaga in la raadiyo maaha, asagaa la rabaa inuu muxuu ahay kii xanaaqsan iyo kii cararay Iyo kii gobolka Banaadir wax ka rabay, iyo kii wasiir rabay, iyo kii qandaraas rabay, iyo kii tixgelin rabay, iyo kii Villa Soomaaliyaaba aaban geli waaye.
In albaabka u furo.
Inuu albaabka u furo, sababta oo ah asaa odogii meeshiya, asaa Ilaahay mataqaanaa xukunkii ku fadhiisiyey. Horta ee qaabdarrada isqabala oo arrinta Shabaabku ay usii cagajiidayso taas waaye.
Waa gartay.